War deg deg ah: in ka badan 10,000 oo askari oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qortay deegaanada Puntland oo u goostay dhanka Siciid Deni. Sidoo kale hubkii ugu badnaa oo dowladda federaalka ay geysay deegaanada maamulkaasi loona qeybiyey ciidankan ayuu gacanta ku dhigay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyadoo sidoo kale halis uu ku jiro Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Waxaan kula wadaagi doonaa qorshe xasaasi ah oo ka socda magaalada Garoowe iyo Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, oo dhulka la galay qorshihii Villa Soomaaliya ee ka socday deegaanada maamulkaasi. Siciid Deni hadda wuxuu gacanta ku haystaa ciidamadii Danab ee ku sugnaa duleedka Garoowe, kuwaas oo tiradoodu ay gaarayso ama ay ka badan tahay 10,000 oo askari. Faahfaahin xog xasaasi ah oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda ayaa ku xun. Ciidankii uu ku diyaarinayey Puntland iyo hubkii uu u qeybiyeyba wuxuu hadda gacanta u galay Siciid Deni, madaxweynaha maamulkaasi. Dhinaca kale, Senator Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo cadow kasta oo Puntland ay leedahay. Sidan ayuuna u hadlay Faroole.
Marka dowlad Xamar sharcigii kama jirto, innagaa hadeer sharci ah. Muxuu ahay, Koonfur Galbeedna waa la jajooga, dagaal sokeyaa ka socda, diyaaradaha wax duqeynaya la sheegaya. Anugu horta xaqiiqa waxaad ogaataan, colaada aan harin wiil wiilkii baan ini hayna, namana muqoyni kartaa si kasta tayasha noo muqoni karta. Weliba haddii annagu reer Puntland nahay, noo muqoni kartaa. Intii inta aan ahayn oo aan hadalkayga aan ku jirin oo aan dhaafayna.
Soo dhawaada. Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Puntland waxay dhulka la gashay qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku doonayey in Puntland xabad laga rido, sidoo kalena dagaalo ay ka bilowdaan magaalooyinka ugu waaweyn maamulkaasi. Laakiin hadda wax kasta waa isku soo dhammaadeen. Siciid Denina wuxuu ka guulaystay Xasan Sheekh. Keliya ila joog 3da daqiiqe ee soo socoto si xogtan xasaasiga ah aan kula wadaago iyo heshiiska ay wada gaareen Puntland iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale Takar. Muuqaalka like saar, share garay, aragtidaadana nala wadaag. Sida hordhaca aad ku soo daawatay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gacanta ku dhigay in ka badan 10,000 oo askari oo dowladda federaalka ay ka qoratay deegaanada maamulkaasi. Deni ayaa sidoo kale helay hubkii ay haysteen ciidankan iyo sidoo kale kayd rasaas ah ama hub ah oo loogu talagalay ciidamada dowladda federaalka ay ka qoratay deegaanada Puntland. Hubka Siciid Deni uu gacanta ku dhigay waxaa ku jira hub noocyo kala duwan leh oo qaarkood ay yihiin kuwo halis ah oo ku cusub Soomaaliya, waxaana hubkaasi hadda gacanta ku haysto Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland waxay dhulka la gashay, sida muuqato, qorshihii Villa Soomaaliya ee deegaanada maamulkaasi, iyadoo hadda wax kasta ay isku soo dhammaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh oo rabay in Puntland xabad ay ka dhacdo, islamarkaana dagaalo ay ka qarxaan deegaanada maamulkan, ayaa hadda wax gacantiisa ku jirin. Sidoo kalena xaaladda aad ayay ugu xun tahay. Puntland hadda waxay gelaysaa jawi degan iyo sidoo kale in markaasi wax walba oo colaad iyo xiisad ahaa ay isku soo dhammaadeen, iyadoona heshiis weyn uu dhacay. Haddaba heshiiska dhacay muxuu yahay? Sideese laga yeelay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar? Sida ay xaqiijinayaan wararka aan ka helayno magaalada Garoowe, guddi gaar ah oo dhowaan ka dhex dhashay kulan madaxweynaha Puntland uu la yeeshay waxgalka, siyaasiyiinta iyo haldoorka gobolka Nugaal, loona xil saaray dhammaynta khilaafka la xiriira arrinta ciidamada Danab ee ku sugan duleedka Garoowe, ayaa gaaray go'aano kama dambays ah oo lagu soo afjaray arrintan, taas oo markaasi dhabarjab ku ah qorshihii dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, ee ahaa in la abuuro nabadgelyo darro gudaha Puntland ah iyo dagaal ka dhaca deegaanada maamulkaasi, iyadoo la dhex marayo deegaano kale oo Puntland ku yaala. Laakiin dadka Puntland ayaa mar kale iska diiday damacaasi hirgelintooda. Sida xogtu tilmaamayso, guddiga ayaa maanta shaacin doono qaab u dhigidda go'aan ka kooban saddex qodob oo burburinaya damac kasta oo ay lahayd dowladda federaalka oo doonaysay in caasimadda Puntland isku dhac hubaysan laga sameeyo. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah: kow, guddiga ayaa caddayn doono in ciidanka Danab aysan ka tirsanayn dowladda federaalka ee ay yihiin ciidan Puntland ah oo xuquuqdooda iyo sidoo kale amridooda ay leedahay, aysanna meel kale ka amar qaadan, qaybna ka noqonayaan difaaca amniga iyo sugidda kala dambaynta Puntland, ayna u hoggaansamayaan amrada dowladda. Labo, Guddiga ayaa sheegi doono in taliyaha ciidankan ay magacaabistiisa leedahay dowladda Puntland, uuna ka tanaasulay magacaabid kale, lana aqbalaynin iskuday meel kale ka yimid, taas oo lagu dhammaynayo wadahadallo dhex maraya dhinacyada dowladda, guddiga iyo hogaanka ciidankan. Saddex, in siyaasiyiinta waxgalka iyo haldoorka gobolka Nugaal ay diyaar u yihiin midnimada, dowladnimada iyo kala dambeynta Puntland in la ilaaliyo, meelna looga soo wada jeesto iskuday kasta oo faragelin ah oo asalkiisu yahay in lagu burburiyo amniga iyo jiritaanka deegaanada Puntland. Madaxweynihii hore ee maamulkan, Senator Cabdiraxmaan Faroole, oo ka hadlay madasha shirkan oo xili dambe gaaray, ayaa sheegay in ay guul kama dambays ah ka gaareen dhacdadan, kana hortageen iskuday kasta oo lagu doonayey in lagu burburiyo midnimada, jiritaanka iyo kala dambeynta Puntland. Senator Faroole waxa uu yidhi Puntland lama muquunin karo, lagama adkaan karo. Sidoo kale wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud damac kasta oo uu ka leeyahay Puntland halkaas ayuu ku dhammaaday, Puntlandna waa nabad, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Haddaba intaan wax kala gudagelin, ila daawo hadalka Senator Cabdiraxmaan Faroole.
Ilaahay baa waxaan uga mahadcelinayaa Ilaahay caawa hadalkii soo keenay casarkii ilaa haddana aynu fadhino. Waxaana keenay waxaa jira maanta dalka ka jira meel kastaba. Innaga waxaa leeyahay haddii maxaa geeljiro daysatay ariga kaasoo hoose haddii jiilaa dhaco, ammaan daro iyo maamul xumo hadday jirto, inta koonfurta ka xigta bay ka hooseysa. Markaan runta idin sheego, dowladda dhexe ugu horeyso, qaar baa la soo qabsadayba, xoogaa Jubbaland baa ka reebayaa inta u bannaan oo maamulka oo gacanta ka jiro. Anigu maxaan marka aqbalay ay soo jeedisay qoladii guddiga ahayd oo loo qaybiyey oo markii hore diiweynihii oo isla saaray iyo xubno kaloo lagu daray inaan u noqdo hogaamiye. Haddii aan ciddidii hooseysa hadhow oranayaan anaa khiyaar u leh, anigu aan oday iska ahay oo aan markaas meelaha culculus soo gelaayay. Waxaana loo dirayna waxa weeye nabadgelyadii dalka Puntland, Soomaaliyana khusaysa. Aniga waxaan aaminsanahay haddii Puntland nabadgelyo xumo ka dhacdo, Soomaaliya oo dhammaatay. Maxaa yeelay halkan waxaa ku nool reer Puntland iyo reer Soomaaliya oo dhan, weliba koonfur baa ku nool. Puntland annaga waa hal Puntland, hal meela weeye, isku maamul baan nahay, isku dad baan nahay, isku meel baan deganahay, isku baarlamaanka iyo golaha iyo wasaarada iyo madaxtooyada iyo kulli waa dhan iyo ciidanka iyo haddii nala soo dhexgalay oo shuushgalayna, diyaar waxaan nahay inaan ka saaro wixii nagu tahay. Ilaahay nagu taageero haddii Ilaahay meelaha inagu aan deganahay ka mid tahay. Dhibaato meel baa ka imaan kadhaa, dowladda waa ka imaan kadhaa, meelayna ka codbadiyo dad shaksiyaada waa ka imaan kadhaa. Calaa kulli bela hadday timaado dee maba baxsanayso, meelay ka shubay cudurradu moogtahay. Marka hore saameyntooda, marka hore qofka xanuun yar bay kusoo galaan, dabeedna waa faafaa. Marka meeshii lagu qaban karaa lagu qabto. Waxaan marka leenahay waxyaala tafaasiila kasii bixin mayno. Cudurkan Soomaaliya nidaamkeeda dastuuriga ana lagu cayaaray, dastuur beena oo aan wax u caawa cid isku raacday jirin. Anaa ka mid ah ku jira baarlamaankii sare, anaa ka mid ah. Wuxuu dastuur cusub wax bedelkiisa processka loo marayna, process wuxuu ahaa jajuuba oo laaluusha ku dhex jiraan magaciisa, dhammaystirkiisuna wuxuu ahaa haddii dastuur wax laga bedelayo in aakhirka u dambeeyo ay isku raacaan saddex meelood oo laba meelood oo aqalka hoose ah golaha shacabka iyo hal meel, laba meelood oo meel golaha muxuu ahay senadka. Haddaan iniin sheego dastuurka Xasan iyo reer kooxdiis la ordayaan, 180 iyo xoogaaba oo aan lahaa muxuu ahay loo meelood Soomaaliya 161 bu helay. Imisa ka dhiman? Aqal sarena wuxuu helan lahaa 36, 34 buu ku helay. Weliba mid habeen halkan laga xaday oo kabiisa ka carabay suu soo noqon doona. Marka dowlad Xamar sharcigii kama jirto, innagaa hadeer sharci ah. Dowladihii kale oo gobollada dhexena waktigii baa ka dhacay, tii muxuu ahay Koonfur Galbeedna waa la jajuuba, dagaal sokeyaa ka socda, diyaaradaha wax duqeynaya la sheegaya. Anigu runta xaqiiqa xaaladda sidaasa marka dadkeenu hayna maqlo. Waxaan leeyahay cid kasta ama nafci ku qabtay ama hunguri ka haysay ama Siciidani la diriirsanayd oo la hadhowaa bedelaysa, Siciidani la bedeli maayo 2 sano iyo bar inta la gaaro. Nin walibana ma doonan karo, sidii hore ma noqonayso madaxweyne. Waxaa madaxweyne doonan kara nin dhulkaa wax ka qabtay oo ka shaqeeyey oo lagu yaqaan oo ku ammaano. Hal la ogaado nin walba Anugu ma doon, maan dib u dooranaya, anaa is hortaagaya oo la diriraya. Taas dadka loo sheegay citizen baa la ogol yahay, nin walba inuu shaqaystaa la ogol yahay, nin walba meeshu darajadu rabo inuu ka gaalaa la ogol yahay. Halka fadhiya dad ganacsataa baaba ka buuxa oo xoolo badan le. Meesha nimanka halkaa fadhiya meesha la dumiya ma jecla, laakiin ficilkoodan waa laga rabaa in kharashkoodan iyagu la wareega. Intaas horta waa hordhacaygii. Annagu haddii Ilaahay idmo, waxaanu qaadanaynaa saddexdii qodob oo ay la yimaadeen qoladii 13-ka ah la diray baan qaadanaynaa as a base. Dowladdana waxaan faraynaa magaciisa halka meeshaan u wadno ayay qaybtooda ka soo qaateen. Tafaasiil ka bixin maayo, hoos baan isugu sheegay, ma garan. Halka qaybtooda ka soo qaatay, wixii dhammaan ay soo qaadeen iyagaa laga rabaa, nimankii soo qaadaa laga rabaa. Haddeer ba kasii howlgala damaanadaha soo qaadeen, inaga waxbaa ka qaadan. Inaga waa idinkaan amaanadda idinkaa idinku dabayna, idinkaa idinka sugayna amaanadda waxaa soo balan qaadeen. Meesha hadda ka caddayn maayo, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda reer Puntland iyo shacabkeena iyo Soomaaliya oo dhan, meeshaan nabad baa lagu degan yahay, nabad baan ka rabnaa. Ciddii xumaan soo wada haddee habaarna waa ka raayo, wixii xaqu habaarna waxbuu la helaya, wixii bela soo wada isaga allaa ku cesho, taas waaba habaar, ducana waa noo tahay annaga. Innagana wixii shiddo ina ku wada dhexdeena oo dowladnimadeena iyo systemkeena oo Soomaaliya nidaamka u dooranay federaalka in laysku raaco oo waxyeelay dastuurka 12-ka ahaa, dastuurka 2012-ka ku cayaaray, wixii meel kaga dhacay Ilaahay jasadooda oo xun Allah tuso. Anugu waa habaaraya, ducayn maya. Wixii aqbalsan oo maanta ama naga maqnaada meel jigan oo Soomaaliya oo dhan nagu raacsanna, Ilaahay khayrka ha waafajiyo, Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay nabadda hana kusoo cesho, Ilaahay dalkeena baan dhiso. Dowladaha shisheeye oo lugahayna kula jira waa badan yihiin, kuwa loo haysto inay cadow yihiin oo cadow noo hayn baa jira. Annagu dowladaha tariska noo ah cadow ma haysan, hadday waxna taraan iyo hadday wax ku taran, laakiin waxna tar baan ku haysanaa intooda badan, ama Kenya ha haato, ama Etoobiya ha haato, ama Jibuuti ha haato, ama Yeman oo burbursan oo dadkayga jiro ha haato, ama Cumaan ha ahaato, ama Khaliijkao dhan ba haata, kala reeban Imaraadku jiro. Intaasun abaal baanu haynaa. Reer galbeedka, Amerikaan iyo reer Yurub, abaalka ugu weyn baanu haynaa intayda dariska marka laga reebo Etoobiya iyo Kenya iyo Jibuuti oo dadkeena ammaan ku dhalay, Yeman marka inta sadhexalay dhulkii ammaanka ku dhalan, dadka wax kusoo bartay kawada yimaadeen, carruurahayga lagu waxbaray. Waxaanu ku gubaabinaynaa dalkaas inay sidii ay u gacan qabanayeen ilaa uu si fiican gacanis isku taago, shuushu ka baxo, inay ka harin. Kuwana soo dhex galay oo iyaguna khayraad dabiiciya soo saarayna, khayraad dabiiciya nabadgeliyo baa u ah kow. Haddaydinaa nabadda nagala shaqayn ee aad nin jeclaysi wadaan oo nimaanan xilkiisi dhammaaday aad rabtaan waxba inaad ku taageertaan, oo maanta waanta aad ka wadeen muxuu hoteelka aad airboora ku leedihiin xumaan haddaad ka shaqaysaan idinkoo dowlad islaam ah oo aanu idin weynin oo taariikhdayda ku jira, waxaad ogaataan colaadta aan harin wiil wiilkii baan idin hayna, namana muqonin kartaa si kasta yeeshe, noo muqonin kartaa. Weliba haddii annagu reer Puntland nahay, noo muqonin kartaa. Intii inta aan ahayn oo aan hadalkayga aan ku jirin oo aan dhaafayna, cid walba wixii ku aadan oo nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa inay baabto, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Alla waafajiyo, uguna ducaynaynaa, Ilaahayna aan ka baryaynaa inuu ku hanuuniyo. Annaguna hormuud baanu ahayna. Waxaan markaa kusoo khatimayaa ugu dambayntii shirkii halakan ciddii sugaysay oo ama dibad ha noo jidho ama guda ha joogto ama cadow ha noo ahaato ama shay ahaato, inuu noqday shir nabadeed oo guul ku dhammaaday. Intaasaan kusoo.